Inta badan xiriirka marka la dhiso, Xasano, waxaa jira lamaanaha markay isku doonan yihiin waxyaabo badan oo banaanka lasoo dhigo ama markaasi labadaas qof ay banaanka soo dhigaan iyo su-aalo fara badan oo laisweydiiyey, maadaama markani laysku doonan yahay oo marxaladii koowaad laga soo gudbay. Waxaa dhici karta in qofka ragga ah markaasi gabadha uu weydiiyo su-aalo aada ugu togan ayada oo aada moodo inay ku culus yihiin, su-aalahaasoo noqon kara kuwa ayada dhib ku ah. Xasano, waxaa kamid a su-aalaha lixda ah ee la weydiiye gabdhaha aana kaga digayno gabdhahaasi inay ammaan iska siiyaan ninkaasi ama ay xiriirka u jaraan. Qodobka koowaad wuxuu yahay: dhaxal ma leedahay?
Ay lacagtaa ku tushanaya.
Ninkaas waa nin jeebkaaga u socda. Mar hadduu ku yiraahdo qofka ragga ah dhaxal ma leedahay ama qoyskaaga maxaa kaasoo galaa oo kaasoo geli kara, Reerkaaga Taajir miyaa?
Shaafta meesta. Taajir miya?
Meeqa guriga aabaha leeyahay? Waxaad moodaa ninkaas in adigu kuu su-aasha noocaasna waxay tahay su-aal ku socoto ninkaasi inuu ku weydiinayo wax xaq markaasi uusan u lahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laleeyahay haddii su-aashaas uu ku weydiiyo ninkaasi maaha nin adiga kaa rabaa in xiriir markaasi guuleystaad yeelato, laakiin wuxuu u socdaa ay tahay in dhaxalkaasi ama lacagta markaasi adigu kusoo gelayso uu ku guriyeeyo. Waa qodob Xasaasi soo maaha, Xasan?
Waa qodobka koowaad. Waa Xasaasi, xasaasi zaid.
Dabcan. Su-aasha labaad waxay tahay ama qodobka labaad ay raggu inta badan ku badan yihiin: passwordka teleefonkaaga may la wadaagi kartaa?
Taas ma qalad miya?
Su-aashaas weli gabar ma weydiis?
Bismillah, ko marka ugu horeysa weydiiyaade, haddii lii diidana bes waa maseer waa.
Waa maseer jirta, soo maaha?
Sababta lagu diida meesha ku jirto.
Dabcan. Su-aashan waxay caddaynaysaa baa lagu leeyahay kalsooni darro iyo shaki inuu jiro ama uu ka qabo qofkaasi, uuna rabo inuu wax badan ka ogaado passwordka teleefonkeedana uu helo si uu u ogaado waxyaabaha kale ay samaysay ama xiriirada kale ay
Taagana. Tusaale qof kale inay la hadasho inuu ogaado xaq ma lahan.
Laakiin waa qalada laleeyahay, Xasano. Sababtoo ah gabadha haddii ay passwordka teleefonkeeda ku siiso ama passwordka Facebookeeda ama midka baraha bulshada markaasi ku isticmaasho, mid kale way samaysan kartaa, soo maahan?
Khiyaano kale.
Khiyaano kale way samayn kartaa. Marka wax ka muhiimsan maahan in qofka ma jiraan inay ku kalsoonaado qofkaasi qofka kale uu markaasi passwordkeeda iyo afaaraheeda uusan gelin.
Uusan gelinba.
Wax ka wanaagsan ma jiraan. Haddii kale qof walba wuu samaysan karaa 10 akoon, soo maaha?
Ay.
Su-aasha labaad ayaaba sida ah, waxaa weeye ninka passwordkaaga ku weydiiyey, gabar yahay.
Meesha kalsooni daraa jirto.
Dabcan.
Haddii password lagu weydiiyo.
Xasan, kalsooni daraa kugu jirta hadaa password dad weydiis.
Kalsooni dara markaas miyay ahayn si kale u fikiri.